War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobadeenna aan barnaamijka ku qaadaa dhigayno, qodobka koowaad: maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wadahadal uu u furmay? Warkaas caawa baraha bulshada asagaa haysta, waxaana la leeyahay nimankii New Jubbaland iyo nimankii saxiimadii waalnayd ee Xasan Sheekh raacay guri baa ku dumay. Xogtaa maxaa ka jira? Sidoo kale ma isleedahay maadaama wadahadal uu socdo, maantana guddoomiyihii gobolka oo ergo wada garoonka laga celiyey? Ayadana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo, waxba qarsan maynee. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa oo xogo hoose ay sheegayaan Axmed Madoobe inuu dalbaday 25 milyan oo lacaga oo uu yidhi Jubbaland baan isaga tegayaa. Warkan dhinaceennii tiimkii mucaaradka ahaa oo dee Damjadiid iyo kooxdooda la dirirayey warkaan uma roona. Dhankan kale oo nimankii New Jubbalandna uma roona. Jaalayaal, marka soo dhowaada. Kanaalkan waa kanaalka keliya oo dhexdhexaadka oo xogaha dhabta aad ka heshaan. Taariikhdu faahfaahintaan iska gelaynaa. Taariikhdu waa 24-ta bisha sideedaad. Dad fara badan baa waxay dhaheen war muuqaaladaada taariikhdaad ka tagtaa. Marka ma wanaagsan tahay inaan taariikhda ku darno maalinta iyo xilliga intaba aan kusoo darno si aad u kala garataan? Intaasaan uga gudbayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waxaad maanta ogeydeen in guddoomiyihii gobolka oo safar ah oo garoonkii Garbahaari shacabkii kusoo dhoweyn lahaa macaa garoonka la geliyey, asaga qudhiisa macaa garoonka uu galay, in la celiyey. Cid walbana waa la xiriirnay sababta rasmiga oo loo celiyey guddoomiyaha oo safarkiisii u baaqday. Cid noo sheegta waa garan weyne. Waxaa lagu leeyahay diyaaraddiibaa alaab qaado xagga geysay, oo diyaaraddu hadday alaab qaadayso dowladdu sooma ogeyn. Diyaaradda uu raaci lahaana waxaanba soo ogaanayba inaysan diyaarad shacab ahayn, waa diyaaradihii militariga helicopterka. Lix bay haysataa dowladdu helicopter. Bal qiyaas adiga, ma kula tahay in hal helicopter oo guddoomiyaha Garbahaarey lagu geeyo iyo dadka la socda miyay dowladdu weyda? Halkaa far baa ku godan, far baa ku godan. Nin kastoo caqlilana waa dareemi karaa warka. Marka caawa soo baxay, laba war baa caawa soo baxday. Labada war mid waa in Axmed Madoobe iyo Xasan ay heshiiyeen oo Axmed Madoobe uu dalbaday lacag 25 milyan ah. Horta Axmed Madoobe hadduu lacag 25 milyan ah dalbado waa ina gumeed. Warkaasna waxaan qiyaasayaa inaysan waxba ka jirin. Haddii ay wax ka jiraanna, nin Xasan yaqaan 20 milyan kamaba dalbadaba iyo wax u dhow, sababtoo ah Xasan u malayn maayo dhowr boqol oo aan saa u firdhiyey inay ka nabadgelayso. Adigu iska daa inuu lacag Xasan waxa keliya uu ka dhargi waayey waa lacag. Waxaad aragto cagaf cagafa wuxuu u samaystay waa lacag raadin. Xasan marka isagaa bahasha raadsha, ina lacag ma maqli jirin. Xasan asagaa ina lacag ah ee lacag lama warsado. Haddii marka ay dhab tahay warkaan Axmed Madoobe inuu dalbaday macnaha lacagtaas 25-ka milyan ah, Xasan ma yeelayo, Axmedna lacagtaa ma helayo, sababtoo ah waxaan aqaanaa Xasan baan aqaanaa, Xasan baan aqaanaa. U malayn maayo hooyo Soomaaliyeed ooyeyso ku haysa $100 ama beri isku gata isii, hadduu arki lahaa xataa inuu Xasan siin lahaa. Marka Xasan iyo lacagtu waa wada dhasheen oo qodobkaas sidaasaan ku burinaynaa oo Axmed iyo Xasan baa inta wada hadlay lacagtaas u soo bandhiga. Muxuu baahida sahayse Axmed Madoobe? Maxay 14 sanuu Kismaaye haystay, dekeddaa isagaa nuugahayey, faleenba macaana u sugnaa, baabuurta iyo gaadiidka cabdibilayaasha ee yaalla hadduu gato yuuba ka soo saari karaa intaa iyo in ka badan.
Marka ma u malaynaysaa in lacag intaasa uu dalban lahaa uu xukunkiisa oga tegi lahaa? Qodobkaas marka 99% run maaha, waana la faafikeeyey. Qodobka kaloo lagu qarinayo marka oo dhabta ah waa qodobka ah in Axmed Madoobe iyo Xasan horta in xiriir u socdo. Xiriirka yaa ku jira? Axmed Madoobe iyo Xasan horta mayse wada hadlin. Dadka yidhi way wada hadleenna been bay sheegeen. Galka wada hadallada waxaa loo dhiibay ra'iisul wasaaraha, waxaana ka shaqaynayo nin la yidhaahdo Nuuraddiin oo Ugaadeen ah oo nabad sugidda Kenya haysta iyo Xamse ayaa ka wada shaqaynayo. Waxay karkarinayaan in Axmed la qanciyo oo uu meeshan ka tago ayay karkarinayaan. Kenyana culays baa hayo barnaamijkan, ayaduna waa karkarinaysaa oo taliyaheedii nabad sugid ayaa shaqada wada oo culayska haya Kenya waxaa weeye Kenya maamulkan Jubbaland ayadaa samaysatay si xaqiiqa marka wax loo eego, ayadaana meesha ku ilaalsata. Waa aragto ciidankii dowladda waagii dhaweyta Raaskambooni, tusaalaya ciidankii dowladda waagii Raaskambooni markay xadka galeen hubkaa laga aruuriyey. Kuwii maalinkii dhaweyto Baladxa uu ku dagaalamayo Jubbaland niman gurigoodii tegey ayay ahaayeen, waa la soo dhoweeyey, mataqaanaa xerooyin baa la dejiyey, waa ku aalaan dheeraynayaan magaaladayna ku baashaalayeen. Askariga Jubbaland Nairobi hadduu aadayo sharci lagama rabo. Deed Kenya waxay aaminsan tahay in saddexdan gobol Jubbaland inay Kenya ka tirsan yihiin ayay aaminsantahay, caqligaasay wadataa. Marka ayada dowladda Kenya waxay dhib weyn u aragtaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Garbahaarey, dhaqdhaqaaqyada Garbahaarey ka socda, maadaama dowladdu ay mandate haysato halkaa ay doonayso inay maamul ku dhisto. Waxaa Kenya dil ku ah in halkaas madaxweyne Jubbaland oo mandate-kii dowladda haysta oo aan Kenya xiriir USA kala dhexayn in halkaa uu ka soo baxo. Marka Kenya waxay ku dadaalaysaa in qorshahan Garbahaarey ka socda ay fashiliso, Xasan iyo Axmedna ay isku keento, Jubbaland iyo dowladdana ay u kala dabqaado ayay Kenya horta wakhtiga ugu badan ku bixinaysaa. Barnaamijkaasna waxaa u xil saaran ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xamse iyo Nuuruddiin Xaaji ninka la yidhaahdo nabad sugidda haysta ee sirdoonka Kenya haysta. Labadaa nin baa ka wada shaqaynaya. Xasan barnaamijkaas nimankaasa u xil saaran, wax wada hadaloo asaga si toosa iyo Axmed u dhex marayn ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qorshahaas in lagu guulaystaa laga yaabaa oo ay dib isugu laabtaan Xasan iyo Axmed barnaamijkaasna. Waxaanan idin xasuusinayaa ninka la yidhaahdo Xasan ee madaxweynaha Soomaaliya, hebel ma maqli jidha gabdhuhu u nugul yahay. Xasan dowladaha shisheeye waa u nugul yahay, dowladaha shisheeye waa u nugul yahay, danahoodana halkaasuu iska dhigaa. Kenya waxay awooddaa inay ku qasabto inuu Axmed aqbalo oo isqaataan asaga iyo Axmed, waadna ogaan doontaa. Taa marka laga yimaado, walaalahaygii reer Gedo ee 100-ka wiil ay ka geeriyoodeen, ee deegaanadooda colaadda la geliyey, ee ma aragtay ayagii ishaysta oo saraakiisheennii qaaliga ahayd ay ka geeriyootay, haddii ay heshiiyaan maxaa u dan ah? Maxaa noo dan? Ilaa waa isdagaalnaye yaana heshiisiinahayo, ilaa nimankii isku kaaya diray waa heshiiyeen, maxaa noo dan? Wax kaste waxaa la yidhi intaadan falin ayaa laga fiirsadaa. Dhowr jeer oo hore waad da intiina i daawata inaad maqasheen baa laga yaabo. Caawa waxaan damcaa inaan muuqaalkii hore soo geliyo. Muuqaal waxaa jidhay aan ku lahaa Xasan haddii uu caawa ku diro, anigaygaan hadduu caawa i magacaabo oo uu Gada ii diro ama Hiiraan ama meel kale uu ii diro, anoo shaqadii ku jira oo dagaalamayo, dartiis u dagaalamayo, Yuu ninkii uu ii diray waxaa laga yaabaa asagoo sawir kula jira inaan arko deg deg, oo ninkii uu ku hayo qofkan waalanoo aad ii soo dirdhay iga soo kace. Sababtoo ah Xasan baan aqaanaa. Inta badan dhalinyaro waxaa jidha la yidhaahdo dad ba waxaa jira dad iska dee mataqaanaa dhalinyarada markaan ahayn, dhalinyaradu waa kala dabeecad duwantaha, dadku si u kala dabeecad. Dad waxaa jira maanta nin tusaale gabar buu la sheekaysanayaa, 3 beri markuu la sheekaysto waa ka tegayaa, mid kaluu la sheekaysanaya. Dadkaa waxaa la dhahaa duuqdigaag, macnaha qorsho nololeed iyo qorsho nafeed midna ma leh. Wax allaala wuxuu arko dhowrka maalin oo uu arko ayuu jecel yahay, markuu indhaha ka jeediyo wax kala arkana waxaasuu jecel yahay. Si kale haddii aan kuu dhaho, gabdhuhuba hayga raalli ahaadaane, mahmahyada Soomaaliga waxaa ka mid ah kasnaageed oo kadaloob rakaaga dambeeyey kaad ka ogeyd maaha. Mahmaadaasi markii si loo eego waxay u dhigmaysaa macnaha dumarka gabar baad la soo sheekaysatay, waad ballanteen, waad ka soo tagtay, libaax kale oo kaa codkarsan haddii uu kaaga dambeeyey, ballantaa dambe ayay gabadhaa xasuusanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay gabadhii aad ka tagtay haddii kaaga dambeeyey in qorshihii uu isbedelay ayaa laga yaabaa. Xasan marka ninka isku hadlaynayow, Xasan maahmaahdaasuu gabdhaha la leeyahay, oo waxaan leeyahay Xasan oo kadaloob shisheeye kaaga dambeeyey wallaahi kaad ku ogeyd maaha, Mareexaanow kaad ku ogeydeen maaha. Xasan ballan ma leh, axdi ma leh, kitaab qabta ma leh, waa ninkii masaajidda gubayey. Nin ma aragtay iimaan leh ma ahanoo waa ninkii qabuuraha faganayey. Nin mabda iyo hadaf iyo diin midna leh ma ah iyo ballan. Marka berri baynu ogaanaynaa. Aniga waxay la tahay ninkaasna waxa loo hayo inta wada hadalladu socdaan inay tahay ninka guddoomiyaha gobolka. Kolley berri baan fiirinaynaa, hadduu berri bixi waayo waxa la sheegaya waa dhab. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkan iga fogeeyey.